Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Abwaan Cabdi Maxamed Axmed Qabatalow. Waxaan halkan ku qabanayaa laba tixood oo gabay ah oo aan ugu talagalay dowladda cusub ee Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo dee adduunka nin walba nasiib buu leeyahay, caleemasaarkiisii uu ku aaday dib u heshiisiin Soomaaliyeed. Gabayga waxaa la yidhaahdaa Daawo Qaran. Gabayga kalena, insha Allahu, waxaan ku baraarujinayaa cashuuraha Puntland. Dowladdii waa cashuur, shacabka ayaan ku baraarujinayaa. Shacabkana waxaan ku dhiirigelinayaa in la bixiyo cashuurta, dowladdana lala xisaabtamo, insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hoyalayey, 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 hoye, hoyalayey, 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 hoye, hoyalayey, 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 ho. Indhoweyd badelaydi gabay waanigan dayino, danigayga waatiyan ka jaray digashadiisiiye, xalaybu degi dhexa hordada igu yimido, sidii diriir guyo horay buu iigu soo da'aye, darbadinanka rido wayada dayatay laabtiye, ka durdur taceelan dadeday baan manta dafuraa. Madaxweyne Deni umiyuhu ku durbantumeo, dibadiyo dalkaba waxa ka tahay dalac soo baxaye, Ilaahay ha ku dayo, waa deeqday adniga. Nin walbina dariiqu furo buu dib ugu ayaye, nin walbina dariiqu furo buu dib ugu ayaye, taariikhde weyn ba dhigtiyo lagama daalano inaad tahay mas-uul daluqalmabay dad isku raaceen. Shirkii dib u heshiisinta iyo daawadii qaranka Soomaaligii daahirihi waa ku diirsadayoo dindiyooyin banaga kiciyo dedana sara. Adiguna duqa galabsatiyo dayma aakhiro, durdurkii fardowsiyo jannay derintu ku talo, Rabbi waa ku derejaynaya labada daro. Afarta dada intaan ka dayay delma qabad siiyey, madalayey mansada rag baa dowka raridahe, afar kale duci laaban iyo dirid fariimeed. Delin waa daljoog daqadahan cebi daakhilino, dalka wuxuu soo maray Allaha dayima garanoo, dulmi uma ogolayo inuu dalin xoogsado. Sharci inuu ku dadiyo iyo dirita mooyaane, doqdoqaysigii hore ma jiro na daashadayo, wax diiwaanka laga saaraya datadii hore. Dodiyo dadaalkiisu waa dowladnimo bero, amnigii dumiyo ciidanku dib u dhisayayo, daryeelkiiyo mushaharkoodiiyo dalashay hele. Difaaciyo xuduudaha dalku sii durkinayayo, dusha Caynabiyo gatamu dayrka dhigayayo, taariikha dugoobay buu doorkan soo celi. Dakhli iyo xisaabaadkii dabardadsanan jirayo, bangiyada bera dakhilkiiyo dayrkii buuxsamayo, in daleesha laga wada dhergiyo dixatay baa dhow. Madaxweyne daaciya haddii uu dayinina siiyey, dumar iyo rag waa inaan kacna, dowlo waa shacabo, daldalo ladiyo waa inaan dulalka awdnaa. Digreetooyinkiyo waa inaan dalabka raacnayo, dadkan iyo dalkiyo waa inaan danu adeegnayo, dabaqad sariyo qarannima layska dagayaye, qof walbow dadaaloo shaqeeyaan dib loo dhicin. Intaasu waa tixdii Daawo Qaran.
Haddana waxaan ku xijinayaa cashuuraha tixdan kaga hadlayey. Waxaan idhi: cashuuraha beriga iyo badda iyo boosaskiiyo beydka bakhaarada iyo baabuurta iyo bibitada suuqa bagaashlihii iyo booskii kaloo beeca lagu haysto ama beledka wixii soo galo baadiyuhu keeno, berihii iyo beeyada wixii lagaga soo biirsho dhaqaalaha Puntland, waa intaan baahiyo qoray ee Allaha baarigo ee waa bog iyo booska wadanayo. Badbaado iyo nabad baan Ilaah uga baryaya. Afartaa bada intaan ka dayey boos ma qabadsiiyey. Afar kale biyaan soo bixiyo baaq abwaandiray dheh, bixintii cashuurtiiyo bulshada baratuskeedii dheh, baraha caafimaadka iyo biyaha, baandada aqoonta, biliiskeenna iyo ciidamada buur walbaba saaran, barta inoo nafa iyo nabadgelyada beydka lagu seexdo. Haddii aan cashuuraha la bixin waa burburayaane, beri keliya kama maaranee bixiya oo keena, oo booska lagu maamuliyo baaqiga ogaada, oo baawur wow leenahaye baara oo hubiya, oo bedertan qaran baa jira, shaqadu yay baaqan. Intaas ayaan iyadana kusoo gaabinayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada reer Puntland midnimo, isku duubnaan in loo shaqeeyo si aynu ugu horumarno dowladdeenna. Dowladdana waxaan leenahay xilkii laydiin idmaday, insha Allahu Ilah waxaan idinka rajaynaynaa inuu idiin fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.